Kusoo dhawaad cashirka ugu dambeeyay. Waa cashirka aan qaadano 15-ka bisha December, habeenkii Khamiista Jimcaha ay soo galaysan qaadanay. Waxaan kaga hadalnaa cashirkeena qaybta ugu horeysay. Waan soo koobi doonaa, waxaan sameynayaa si kooban ayaan usoo koobi doonaa, maadaama aan horey usoo sameynay jadwal, aan soo sameynay qorsho ama goal aan soo sameynay, qorshe aan soo sameynay, jadwal aan soo sameynay. Hadda waxaan sameynaynaa meelaha ugu waaweyn ee qofka uu ka doonayo inuu ka sameysto goolasha ama hadafyada uu ka dhisto ayaan sameynaynaa caawa. Waxaan niri qodobka ugu horreya waxaa la yidhahdaa health and fitness. Qofka waa inuu qorsho ama goal uga samaystaa caafimaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqa jirkiisa, waayo sanadka waxyaalaha aad hadafyada ka samaysanaysid ama qorshaha ka samaysanaysid waa inaad ka dhigataa inay qorshaha kugu jiraan. Maxaa yeelay haddii caafimaadkaada iyo dhaqdhaqaaqaada aad isbeddel ku sameyna, waxyaabaha kale dhan saameyn kugu yeelanayaa, isla markaana horumar ma gaari kartid. Qodobka labaad ee aad goal ka samaysanaysid ama noloshaada goalasha kamid aad ka samaysanaysid waxaa la yirahdaa financial goal, dhaqaale inaad ka samaysid goal. Tusaale kale, xagee baad doonaysaa dhaqaale inaad ka gaartid sanadka soo socda, 5 sana soo socota? Waa long iyo short labadaba waad ka samaysan kartaa. Waa mid dheer, hadafka fog iyo hadafka gaaban labadaba, laakiin qorshaha sanadka waa inaad ku darsataa. Sidoo kale relationshipka qorshaha sanadka waa inaad ku darsataa. Relationshipka waxaa la yirahdaa xiriirka. Xiriirka wuxuu noqon karaa xiriirka naftaada, xiriirka qoyskaada aad la leedahay, caruurtaada, dhammaan guud ahaan dadka kugu xiran. Xagee baad ka gaarsiin kartaa? Waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof xiriir wanaagsan leh, bulshada xiriir wanaagsan leh inaad noqotaa lagaaga rabaa. Si aad markaa u noqotid, haddii aad tahay maanta qof xirxiran, haddii aad tahay maanta qof aan asxaab lahayn, haddii aad tahay maanta qof aan reerkiisa ku fiicneen, maanta waa inaad qorshe u samaysta si aad u horumarisid ama goolasha ugu darsataa. Sidoo kale career and education goals inaad samaysid waa sanadka. Waxbarashada iyo cilmiga ama aqoonta waa inaad u samaysid qorshe, intee baad ka gaaraysaa. Markaan ka hadlayno cilmiga aqoonta, maa iskool inaad aadaysid, laakiin waa inaad cilmigaada kobcisaa. Haddii luuqad aad baranaysid waa cilmi, maxaa yeele luuqadaha haddaad baratid wax badan oo aadan marka hore aad qabsan karin aad qabanaysaa. Haddii aad baranaysid teknolojiyadda, cilmi ka mid ah waa wax cilmada. Haddii aad baranaysid, maxay ahayd, naftaada, cilmi nafsiga waa cashir ka mid ah. Marka qaybtan ku darso qorshaha sanadka ama goolasha sanadka ku darso. Personal growth goolasha sanadka ku darso waa muhiim. Qofka markuu naftiisa kobciyo ayuu dadka kale kobcin karaa. Qofka markuu naftiisa kobciyo ayuu dadka wax gaarsiin karaa. Marka waa muhiim inaad ku darsatid goolasha sanadka aad samaysanaysid ee waaweyn inaad ku darsatid. Sidoo kale charity goals waxa la dhaho, goolasha dadka caawinta dadka ama sadaqa bixinta. Sadaqada wax badan ay imaanaysaa, waxay imaanaysaa sadaqada, waxay soo hoosgelaysaa inaad dad caawis, waxaa soo gelaysa inaad dad booqatid, waxaa soo hoosgelaysa inaad dadka hadallo wanaagsan ku dhahd, waxaa soo hoosgelaysa inaad nooc kasta ee aad dadka ku caawin karta kale, sida rasuulkeena caleyhi salaatu salaam uuna faray ama dabeecadihiis ka mid ah aan ka baranay. Waa inaad qorshaha ku darsataa sanadkii ama bishii ama maalintii intee baad ka qayb qaadan kartaa sanadkaasi, aad dhisi kartaa amaad kobcin kartaa qaybta, maxay ahayd, sadaqada iyo wanaagga aad usab horumarin kartaa. Hadafyada waaweynka waxaad ka mid ah waxaad ku darsanaysa fun and relaxation waxa la dhahaa. Waa inaad ku darsatid qorshaha nasasho inaad leedahay, fasax inaad aadi kartid, nasan kartid. 5 maalmood haddaa shaqayso, 2 maalin inaad relaxay samaysid. Bil haddaa shaqaysid, inaad isbuuc camal fasax qaadatid. Haddaad, maxay ahayd, 6 bilood shaqaysid ama sanad shaqaysid, inaad fasax dheer qaadatid oo aad nasatid, naftaada aad relax siisa ayaa ka mid ah. Waa inaad hadafyada ku darsataa, waayo qofka hadduusan nasasho helin, biniaadamka, qofka biniaadamka jirkiisa hadduusan nasasho helin, ma shaqayn karaayo, wuu isxirayaa, maskaxda way isxiraysaa, wax kastoo aad baran lahayd waxay kugu adkaanaya. Marka waa inaad qorshaha ku darsatid inaad nasasho naftaada kusoo kordhisid haddii aad nasan jirin. Intaas waxaan nidhi markaa goolasha ugu waaweyn ee nolosha sanadka aad ka samaysan kartid 12-kii bilood, kaasoo aad u kala qaadaysa mid fog iyo mid dhow weeyaan. Waxaan usoo dhaadhacaynaa marka si aan u kala qaadqaadno, gudaha ayaan usoo gelaynaa. Goolasha gudaha aad qorshaha daily iyo weekly iyo monthly aad kala samayn kartid markaad qorshaha soo dejisay oo iyaga hoos imaanaya. Kow, marka ugu horeysa intellectually. Intellectually waxaa la yidhaahdaa maskaxda inaad kobcisid. Maskaxdeenna Ilaah subxaana watacaala una sii waa cajiib. Maskaxda waxaa ku jiro ilaa 11 milyan oo unug ayaa ku jiro. Unugyadaasi mid kasta waxbuu qaabilsan yahay jirkeena. Maskaxda sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa dadka, ma garanaysaa, qubuurada maskaxda u qaabilsan caalamka, marka ay research badan sameeyeen ay ogaadeen maskaxda waxa ay u samaysan tahay qaab la yiraahdo lastig oo kale. Macnaha way kala jiidme, kala jiidme, maxay ahayd, wayna isku imaana, way ciriiriyoobaysaa. Markay kala jiidmaysa maxaa laga wadaa? Mar kastoo maskaxdaada cilmi ku shubta, way kobcay, way kala baxay, way diiqe, way fide.
Mar kasta oo cilmigaada aad yaraysana, maskaxdaada way soo koobmay, garashadaada way yaraanaysaa, aqoontaada way yaraanaysaa, kasmada way yaraanaysaa, dadka kale inaad la noolaatid way adkaanaysaa, ciriiriyaad gelaysaa. Mar kastoo maskaxdaada ay bilaarato, aqoontaada ay bilaarato, cilmigaada uu bilaarto, maskaxdaada way fidaysaa. Waxaad noqonaysaa qof aqoon-yahana, qof cilmiyahana, qof adduunkoo dhan garanayo, cid kasta la dhaqmi kara, nolol kasta uu taga la qabsan karaad noqonaysaa. Marka kobcinta maskaxda waa muhiim in la kobciyo, waa inaad qorshe u samaysid. Labo, spiritual. Spiritual waxaa la yidhahdaa ruuxda, ama maxay ahayd waxa la yidhaahdo soulka waxa la yidhaahdo, oo ah tusaale kale bini aadamka jirkiisa ama jirkeena wuxuu ka kooban yahay qalfoofkan aad aragtaanoo maqaarkii, hilibkii, lafihii iyo sidoo kale ruuxdii ee laga qaada qofka markuu dhimanayo. Ruuxda marka maxay ku xiran tahay? Ruuxdaas Allah ayaa lagu xiraa, waa qofka iimaankiisa. Marka wax lagu sheegay spiritualka waa iimaanka. Qofka hadduusan iimaankiisa kobcinin oo iimaankiisa daciif u yahay, qofka waxyaalo badan ayaa ka agood badin kara. Shaydaanka ka agood barin karo, shaydaanka ka agood badin karo, waxyaalo badan oo fusuqaad ku dhici kartaa, dembiyo badan oo Ilaahay subxaana watacaala caradiis ayaad ku dhici kartaa qofka. Laakiin markuu uu kobciyo spiritualkiisa, iimaankiisa uu wanaajiyo, uu dejisto, uu noqdo qof kobacsan, cilmi ahaan kobacsan, maskaxda iyo waa isla socdaan. Markaad maskaxda kobciso, qaybta iimaanka inaad kobcisaa la rabaa, sababtoo ah way isla korayaan. Marka haddaa maqashan dad baa diintooda ka baxay, dad baa xagga ka baxay, dad baa maxay ahayd inta wada, dad baa isdagaalay, dad baa dhibaato haysata, dad baa mushkulada haysto aan dhammaad lahayn, maxay dadkaasi waxay ka tageen spiritualkooda kobacsaneen. Waxaa laga yaabaa dad badan inay diinta bartaan, qur-aankii bartaan, qur-aanka akhriyaan, laakiin aysan ku dhaqmin. Spiritualkiisa qofku wuu daciifaya. Marka sidaasoo kale marka qaybta iimaanka wuu soo aruurayaa, wax kasta ayaad u fududaanaysaa, dabeel kasta ayaa ku qaadi karto. Laakiin qofka markuu spiritual ahaan dhismo, diini ahaan dhismo, iimaan ahaan dhismo, qof wuxuu noqonayaa qabow oo degan ee cid kasta aysan qaadi karin ayuu noqonayaa. Sidoo kale wax kasta ee wanaag ah inuu barta way u fududaanaysaa. Markaa physically waa muhiim marka inaad qorshaha ku darsatid. Physically waxaa la dhahdaa jirka, jirkan qolofka ah maxaa ka mid ah? Xubnihii aan wax soo sheegnay, maqaarka jirka, hilibkii, murqihii, lafihii, xubnahan jirka aad aragtay ee Ilaah subxaana watacaala isku sameeyey waxay u baahan yihiin maxay? In la kobciyo u baahan yihiin. Iskama kobcayaan, Ilahay wuu ku siiyey, laakiin qofka aad tahay iskama kobcaysid ilaa adiga aad kobcisid. Exercise badanaa u baahan tahay, cunto wanaagsan oo fresh ah waxaad u baahan tahay, cunto wanaagsan oo waxaad u baahan tahay waxtar leh, ama maxay ahayd diet aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay dabaal ama qubays baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay jirkaada dead bodyga. Waxaa jira jirka muxuu ahaa qeybo oo unugyo dhinteen inaad soo saartid, sida dhididka ka mid ah inaad joogto usoo saartid, hurdo fiican inaad heshid. Marka qofka markuu physicalkiisa ka shaqeeya, waxaa imaanaya spiritualkiisana wuu saxmayaa, intellectualkiisana wuu saxmayaa. Iyo qaybta afraad ee la yidhaahdo emotion ama emotional. Emotionkaada haddii aadan saxin, waxyaalahan kale dhan ma sixi kartid. Waxaan waa isu dheelitiran yihiin. Macnaha hor waxa loo soo ogaaday, quburo badanaa kasoo sheekaysay, dad badanoo cilmiyahan ayaa waxay kusoo qaateen sanado iyo qarniyo iyo qarniyo say u baaraan inay kala maarmaan qofka bini'aadamka markuu kobcayo. Waxaan qofka iskama kobco. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin, dad baa isoo weydiiyey, caqliga iyo maskaxda aad sheegayso naga maqan maxay yihiin, markaan weynaado way imaanayaan. Adduunka ma jiro caqli iyo maskax iska timaado. Qofka wuxuu u baahan yahay inuu si joogto ah qeyb kasta oo qeybahan ka mid u dhiso, u kobciyo, horumar u gaaro. Laakiin marka aad qeybahan ka kobcin, dee xayawaanka wax ma dhaantid. Dadka ayaad dilaysaa, dadka ayaad iska caynaysaa, wax nolosha ka dhaca ayaad noqonaysaa, waxaan wanaagsana ayaad noqonaysaa, qof meeshuu u socda iyo meel ka imaada garanayna ayaad noqonaysaa. Qof waxaad noqonaysaa aanan lahayn meel uu ka bilaabmo ee uu ku dhammaado aanan lahayn. Emotionka marka aan soo laabto, emotionka waxaa la yidhaahdaa dareemaha jirka ee la shaqeeyo wax kastoo taabasho ah. Marka loo eego si qaybtan maskaxda ayuu la shaqeeyaa dareenka la yidhaahdo emotionka. Emotionadaas maxaa ka mid ah? Emotionada waxaa ka mid emotionka qaybta la yidhahdo qiirada ama la yidhaahdo dareenka qofka inuu wax sameeyo, ficil qaado, inaad qof la dagaashid, inaad qof caydid, inaad qof wax ku dhufatid, inaad qof u gacan qaadid, inaad qof maxay ahayd wax ku samaysid, iyo in adiga naftaadaba aad wax isku samaysid markaa dad kale isku carootaan ama marka wax isku dhacdaan, qof maxay ahayd wax kasta uu arka negative u arka markaa noqotid. Emotionka noocan marka halis ayuu ku gelinaya. Waxaa la yidhaahdaa dareenka ama qofka bini'aadamka wuxuu ka kooban yahay maxay? Wixii markay ku dhacaan, tusaale kale waxbaa kugu dhacay, markay wixii kugu dhacaan ee aad dareento, Dareenka ayaa keenaya, emotionka dhag siinaya, maskaxdii flashay bixinaysaa. Kadib waxaa xiga maxay? Kadib waxaa xiga inaad xanaaqdid. Markaad xanaaqdid, waxaa xigo inaad ficil qaadid, oo ah inaad dagaalantid, inaad caytantid, inaad dhibaato geysatid, inaad wax samaysid. Tusaaloo kale, waxaa jira waxa la yidhahda sexual emotional, waxa la yidhahda oo ah emotionka nuuciisa la yidhaahda kacsiga la yidhahda, waa midka ugu dhibka badan markii si loo eego dadka dambiye badan ay ku galaan, isla markaana isu bedelo xanuuno isu bedelo. Maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa gabar, nin rag inuu gabar arko, gabar ama marada ay ka dhacsan tahay ama jirkeeda meel ka qaaba inuu arko, markiiba inuu isbedelo, markiiba inuu emotionkiisa isbedelo. Maxaa keenaya marka emotionkaas? Waxaa keenaysa qeybtaani markiiba dareenka ayaa isku xiray, oo ah dareenkii ragnimo ayaa isku xiray. Marka waxaa laga rabaa inuu qofka kontaroolo dareenkiisa, sooma? Hadduu kontarooli kara, muxuu sameynaya? Toos ayuu gabadhii u abaaraya. Waxaa laga gabadhii inuu isku dayo inuu kufsado ama gabadhii dhibaato u geysto. Marka haddii marka qofka dareenkiisaas oo kale uusan kontarooli karin, uu iska ilaalin karin inuu xumaan ku dhaco, haddii ishaada ay qabato wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, markiiba inaad ishaada tiraahdid, "Nope, wax ku quseeya ma aha, ka wareegso." Haddaad aragtid adiga oo jirkaada isgelaya oo xanaaqay, nope, inaad iscelin kartid aa la rabaa. Qofka markuu dareenkiisa kontaroolo, noloshiisa inta kale o dhan wuu kontarooli karaa. Tusaale waxaa ka mid ah khatartoo kale markay kugu timaado, qof baa kaa dhintay ama hooyada ama qofaad jeceshaha kaa dhintay, waxaa laga yaabaa inaad iscelin weysid, oohin, cabaad, waa ware aad samaysid. Laakiin markaad emotionkaada kontroolidiis barata, maxaad samaynaysaa? Markiiba waxaad leedahay, "Alxamdulilah, haddii hooyada ee dhimatay, waxay aaday meeshii loo wada socday, cid kastana way soconaysaa. Ilaahay ayaa iga jeclaaday. Maxaa hadda tale aan samayn karaa? Hadda maxaa taagan oo qaban karaa?" Ko wax ugu horeysa emotionkaada markaad dejisid, waxaad qaban karta waxaa weeye inaad ku dhaqaaqdid sidii hooyada loo aasi lahaa, aaskaad uga diyaar garoobi lahayd, dadka kale saad maxay ahayd u dhiirigelin lahayd, u dhihi lahayd, "War hooyo way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, meeshii loo badnaaya aaday, Ilaah baaba naga jeclaaday. Qur'aan aan u akhrino, meedka aan xabaalno, hala kaca." Dadkii o dhan inaad marka khiirada ka dejisid. Markaa maxaa dadkao dhan ma hela. Marka iskagama timaado qofka ilaa uu barto sida khiirada loo kontaroolo, emotionka loo kontaroolo, emotionada kala duwan oo nuuc kasta leh ee jirkaada kasoo baxaayo markay wax kugu dhacaan, markaad wax dareentid, markay wax si kaa noqdaan, markay wax dhibaato aad la kulantid, dhammaantood waa inaad kontarooli kartid oo aad gacantaada ku haysid. Haddii aad doonaysid inaad horumar gaartid, waa inaad qorshaha ku darsatid. Maanta haddii aad kontarooli karin, sanadka soo socda, 12-ka bilooda soo socda, sidaad uga faa'iidaysan lahayd ee aad u kontarooli lahayd emotionadaada ay u noqon lahaayeen kuwa kugu hago meesha wanaagsan iyo waxa wanaagsan kugu hago. Qorshayaasha waxaad ku darsanaysaa financial goals waa muhiim. Maalin kasta si joogta inaad u samaysid sida aad ku gaari lahayd xornimo waqti, xornimo dhaqaalo, waa lagama maarmaan. Waayo markaad maskaxdaada dhistid, spiritualkaada, iimaankaada aad saxdid, physicalkaada aad saxdid, emotionkaada aad dhistid, dhaqaalo sameyn fara badan ayaad bilaabaysaa. Marka waa inaad ku xisaabtantid inaad dhaqaalahaada maareyn kartid, sida dhaqaalahaad u sameyn lahayd, sida aad xifrada badan u samaysan lahayd. Waxaas dhan marka waa lagaaga baahan yahay. Laakiin u samayso qorshayaasha joogtada ah ee maalinlaha ah, intaanba inaad kobciso maalin kasta ama isbuuc kasta oo ka mid ah. Markaad goolashii kore aan soo sameynay, intaan haddaad kobciso, qof kasta ee maanta cashirkan daawanaya, intaanu jirkaada ka mid haddaad kobcisid, waa hubaal waxaad noqonaysaa qof meel kasta qani ka ah, Ilahay xaggiisa qani ka ah. Maxaa yeele Ilahi subxaana watacaala qofka hadduu wax wanaagsan la yimaado, iimaan la yimaado, akhlaaq iyo wanaag la yimaado, waxqabad fiican la yimaado, wax soo saar la yimaado, Ilahay wuu jecel yahay. Qof kastana wuu jecel yahay bini aadam ah, sooma? Qof aan jecleen male. Qof wanaagsan oo wax soo saar leh, ee cibaado leh, ee sharaf leh, ee akhlaaq leh, ee wanaagsan, wax bartay, cilmi leh, cilmigiisa dadka u gudbiyo, dhaqaalo sameynaya oo aan tuugsanaynin, oo aan baahnayn, oo dhibaato aan haysan, aan calaacalaynin, oo cida aan ku dheganayn, aan complain ku jirin, cid kasta way jeceshahay, soo maha? Haddii marka aad doonaysa inaad sidaa noqotid, intaan waa inaad xoogga saartaa. Maskaxdaada, cilmiga iyo aqoonta waa inaad dhistaa, intellectualkaada waa inaad dhistaa, spiritualkaada waa inaad dhistaa, physicalkaada waa inaad dhistaa, emotionkaada waa inaad dhistaa, financialkaada waa inaad dhistaa. Goormaa sameynay? Everyday, maalin kasta qorshe u samayso, jadwal u dejiso. Midka aad isbuuci maalinka samayn kara, isbuuc hal mar samee, laakiin waa inta inaad kobcisaa. Siyaabaad ku kobcinaysa ayaan kugula wadaaga qaybta kale. Markaa hadda waxaan u gudbayna marka qorshaha maalinlaha ah ee intaasoo dhan aad ku gudbin kartid. Waxaan dhahnaa qorshaha maalinlaha ama Qaarna waa maalin, qaarna waa isbuuc. Sababto waxaa laga yaabaa intellectualka oo kale markaan dhahno, waxyaalaha qaar, cilmiga qaar ood baranayso, waxaa laga yaabaa isbuuci hal mar inay kugu filnaadaan. Waxa la dhahaa spiritualka oo kale daily ayaa lagaaga baahan yahay. Salaadaha, marka salaad kasta dukanaysid, waxaa lagaaga baahan yahay tilaabo kastoo qaadid inaad Ilaahay ku xirnaatid, mahad celinta Allah inaad ku taagnaatid lagaaga baahan yahay. Laakiin intellectualka oo kale isbuucaad ka dhigan kartaa, dayna waad ka dhigan kartaa. Physicalka oo kale daily lagaaga baahan yahay isagana. Financialka oo kale waa ka dhigan kartaa daily, isbuucna waa ka dhigan kartaa, laakiin hadba sad adiga u agoodid ayay kuga xiran tahay. Okay, midka ugu horreya waxaan dhahnay markaa spiritual, iimaankii aan joognaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad subaxii ugu yaraan 4ta ama ka hor kacdid, ma 10ka ama 3da, 9ka habeenimo haddaad kici kartid inaad kacdid, aad ducaysatid, aad Ilaahay baridid. Xilliga ugu fiican oo salaadaha la dukado ee Ilaahay la baryo waay, inuu Ilaahay wax kasta oo xumaan ah kaa wareejiyo, wanaag uu Ilaahay ku siiyo, uu Ilaahay kaa raali noqdo. Waa joogto ayaad u samaynaysaa mahad celinta Alle maalin kasta subaxa marka waqtiga aad kacda, Ilaahay mahad celintiisa mar kasta ku dadaal. Laakiin maalintii ha kaaga mid noqoto qorshayaashaada degsan inaadan ilaabin, waayo waxaad qorato ma ilaabaysid. Ducada sidoo kale, ducada waa muhiim. Ducada ma habaawda ayaa la yidhahdaa, waan run. Ducada haddaad ducaysatid, xitaa haddii ducadaas saad rabtay ay noqonin, waxaa laga yaaba mushkulado badan oo kugu soo socda inuu Ilaahay kaaga difaaca ama Ilaahay uu kaaga ilaaliyo. Soo ducayso, marna ha ka welwelin, marna dib ha usu dhigin, sababtoo ah intii aan soo sheegnay, spiritualkii, intellectualkii, physicalkii, emotionkii, ducadaana kaa aqbalayso, ducadaana ku toosinayso haddii ay kaa qaldamaan. Wardiga joogta ka dhig, wardiga waa muhiim. Haddii noloshaada qaybtan spiritualka ma kobcaa ilaa wardi joogta aad la timaadid, duca joogta aad la timaadid, mahadcelin joogta aad la timaadid, allabari joogta aad la timaadid, salaado joogto ah ee faral iyo sunnaba isugu jira haddaad la timaadid. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala saad ugu dhowaanaysid waa inaad daily spiritualkan saxdid, proactive aad noqotid, qof fircoon inaad noqotid oo mar kasta Ilaahay ku xiran, qur-aankiisa akhrinayo. Qur-aanka inaad akhrisid, weliban qur-aanka inaad akhrisid oo bololo inaad akhrisid orodid looma baahno. Qur-aanka waa inaad akhrisid oo ku gala oo kugu degaa. Aayaddaasi aad akhrinayso waxay ka hadlaysa waa inay ku gashaa. Maxay marka aad ogaatid aayaddaas wixii lagu soo dejiyey ee qisada lagu soo dejiyey inay ku gashaa. Maxaa markaa imaanay? Spiritualkaada, iimaankaada inuu dego ayaa imaanayso oo aad buuxsanto ayaa imaanayso. Okay, tilaabo kasta oo Alle kuu dhaweynayso waa inaad maxayd ku tilaabid, ku dhaqaaqdid. Marka spiritualka aan ka hadlayno waana daily qaybta spiritualka, maalin kasta subaxii miracle morning laha, 4ta ama 3da haddii aad kici kartid kac, intaa samee. Noloshaadana qeybaa ka noqota wardiga iyo ducooyinka iyo mahadcelinta Alla maalintii oo dhan markaad waqti heshibo. Miracle morning qaybtan spiritualka ama intellectualka iyadana miracle morning ka mid tahay. Subax kasta aroortii marka aad intaa hore samaysid, waxaad samaysaa inaad buugag akhrisid, reading samee. Akhriskaas buugagta waxay noqon kartaa 45 daqiiqo. Haddii waqti ka badan aad heshin waa samayn kartaa. Buugta aad akhrinayso waxaad ka dhigtaa tusaale oo kale horumarinta nafta ama psychologiga wax la yidhahdo ama kasmo nafeedka ku dar buugta aad akhrinaysid. Waxaa kalood ku dartaa dhaqaalaha, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay financial freedom inaad gaartid oo aad ka baxdid mushkuladaha iyo dhaqaala la'aanta iyo dhibaatada ay dadka badan ka tobanayaan, inaad isku filnaatid aad rabtaa. Sidoo kale buugta historiga ama taariikhda ah akhri, taariikhda islaamiga ha ahaado, taariikhda dadka guuleystayaasha ha ahaado, buugta akhri. Tusaale kale haddaad rabtid inaad dadka guuleysto kale buugtooda akhris, waxaad akhrisaa buugga Maxamed Cali ninka la yidhaahdo oo boxanka ahaan jiray. Buug badanaa jiro oo markaad akhriso dadkaasi si usoo mareen dhibaatada ay usoo mareen, ugu dambeyn si ay u guuleysteen oo kale. Xirfad barasho, macnaha skill baro, xirfad baro. Waay financial freedom waxaad ku gaaraysaa inaad skill baratid. Skill markaan ka hadlayna ma aha skillski iskuulka waxaad soo qaadatay, taas waa meel kale, taas waa waxbarasho aad sanado soo gelisay. Laakiin waxbarashooyin ka fudud hadda maanta waxaa lagu jiraa xilli technology, caalamka wax kasta way fudud yihiin. Xirfado yarro gaagaaban baro. Mar kasta oo aad aragto lacagta aad samaynayso inay hooseyso, dhaqaalahaada inuu hooseeyo, maxaa yeelay xirfadaha kaa maqan. Xirfadaha ganacsiga baro, xirfadaha teknolojiyadda baro, xirfadaha nuucay doonanba ha noqdaan, farsamada baro. Xirfad kastoo aad isleeda waad baran kartaa, waad baran kartaa. Geli maalintii daqiiqado ama saacado geli, 30 daqiiq maalinta haddaad gelisid, qorshaha aad ku darsatid joogtada ah ama jadwalkaada, waa hubaal sanadkii waxaad ku noqonaysaa macalin. Khiyaale araggaada wanaaji, visualization la imow. Wax kasta aad qabanaysid waxaad tidhaahdaa insha Allah waa ku guuleysanaya. Aamin wixii adigoo aragtay kasoo qaad, wixii adigoo aragtay kasoo qaad oo sameeyey.
Ma garanaysaa? Negativeka dhan iska dhaaf. Waxaan haddaan sameeyo ama sidaa noqdaan ama shakiga iska dhaaf, walwalka iska dhaaf. Wax kasta ee aad qabanaysid, ee aad doonaysid inaad ka guul gaartid, ee aad doonaysid inaad ka horumar ka gaartid, sawiro inaad qabatay, sawiro inay kugu qabsameen, qiyaale araggaada ha noqda mid qurux badan.